Waa wax iska caadiya oo dunida waxaa jira sida Maraykanka oo kale, gobollo jaangooyo oo laga saadaaliyo siyaasadda maanta halka ay tegaysa iyo halka ay ku dhammaanaysa iyo guusha halka ay imanaysa iyo oo saa looga saadaaliyo.
Somaliland weliba maqashay gobolka laga saadaaliyo xilliga doorashada madaxweynayaasha iyo xisbiyada shacbiyadda dalka ku guulaysan kara. Gobolka isbeddelka badan ee shaashadiisa laga dheehan karo musharaxa maalintaasi dalka uu u shidan yahay waa gobolka isaga tallaabay dhammaan xisbiyadii waaweynaa ee dalka ee ka hana qaaday. Bilowgii waxa uu gobolkani ka tirsanaa xisbigii dimuqraadiyadda dalka soo saaray ee Udub, halka uu doorasho deegaankii 2012-kii dhiig cusub oo ilaa hadda uu ku nool yahay uu ku shubay xisbiga UCID. Sida oo kale doorashadii 2017 waxa uu cumaamaday Madaxweyne Biixi. Ugu dambayntii gobolkani sannadka 2024 doorashadan waxa uu cumaamaday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo hogaamiyaha dad iskuwadka caanka ku noqday ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaynu xasuusanaa waqtigii Daahir Riyaale, Udub buu xisbiga gobolkaas wada ahaa, wuu wingareeyey. Doorashadii 2012 xisbiyada loogu soo baxayey, xisbiga UCIDoo geeri qarka u saaran ayuu gobolka Saaxil wada raacay, winner buu noqday. Doorashadii 2017-kii sidoo kale xisbiga Kulmiyu miisaankiisu raacay, way wingareeyeen. Maantana xisbiga Waddani buu joogaa.
Horta nio dadku inta badan dee maslaxad iyo ayaa lagu codeeyaa, oo dadku markay gobolku arkaan meeshii maslaxadi jirto ayaa dareenka dadka soo jiidata maslaxadda. Marka waxaan u malaynayaa dee doorashooyinkaa hore meeshii ay mareenba, maray Kulmiye mareen iyo maray UCID mareen iyo maray xisbi kale Udub ahaayeenba, maalinba maslaxad iyo doonista dadka ayay ku codaynayeen.
Siyaasadda Somaliland ayaa ku salaysan in la guurguuro. Waxa xusbiyada badan loo samaystay in dookhaagu aan cidi uin lahaanin dee ama fikirkaaga. Innagana waxani waa wax inagu cusub oo dimuqraadiyaddu dee way inagu cusbayd, inkastoo dhaqankeenu ku salaysan yahay.
Waa gobolkii dhaqaalaha, waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii ilbaxnimada, waa gobol dad il dheeri joogaan. Marka si kooban waxaan u odhan karaa kama duwan waxaan baan maanta odhan karnaa, maadaama innaga sharcigeenna ama dastuurkeennu uu u samaysan yahay presidential systemka Maraykanka oo kale, waxa aan halkaa ka soo qaadan karnaa saadaalayaasha siyaasadda Geeska Afrika ama Somaliland guusheedu halka ay ku dambeynaysa jaangooya. Maanta wixii ka dambeeya waa inuu jaangooyaha gobolka Saaxil, waxaan sheegay inuu gobolka Saaxil yahay jaangooyaha siyaasadda guusha Somaliland.
Inay u badan yihiin saan arkayo xisbiga Waddani ayaanu rajaynaynaa inay guusha iyagu go'aamiyaan baanu doorka rajaynayna, oo raac Saaxil hormuud ka noqdaan guushaa socota ee dabaysha isbeddeldoonka ah.
Isbedbedelku wuu jiraa. Sanadkii hore dee gobolka Saaxil wuxuu u badnaa Kulmiyuu u badnaa. Maantana waxaan rajaynaynaa 80% inuu Waddani yahay.
Aanu wadnaa ama aanu ugu baaqaynaa in yahay nin gobolka Saaxil u dhashay, dugsiga hoose ka galay, dugsiga dhexe ka galay, secondarygii Shiikh galay, nin cimilada ama climateka ama environmentka ka jira degmada Berbera, xeerka doontaba ha ahaatee, maruu 4 jir ahaa iyo maruu 8 jir ahaa iyo maruu 12 jir ahaaba iyo maruu gaashaanqaad noqdayba, nin cimilada ka dheragsan baanu maanta wadnaa oo reer Saaxil ah, waana madaxweynihii ugu horreeyey gobolka Saaxil u dhashay, Ciro, oo madaxweyne ka noqon doona muddada 57da cisho soo socda wixii ka dambeeya dalka, insha Allahu.
Dee kolba waxbaa lagu saleeyaa. Anigoo kale dee imika waxaa ku leeyahay dee Cabdiraxmaan waxa weeyaan gobolku ka soo jeedo waa nin reer Saaxila. Marka maanta haddii maalintii hore lagaga badiyey, maanta lagaga badin maayo, oo annagaaba kule dee hiil degaan waa inuu ku helaa.
Gobolka Saaxil, gobol laga saadaalin karo isbeddelka siyaasiga ee doorashooyinka Somaliland.